Cayn iyo hartaad leedahay meeday? Ninka Aladhux wuxuu lahaa, Aladhux meey? Aladhux markuu lahaa cayn iyo hartaad leedahay meeday? Meeday cayn? Sow Habar Jeclo maanta cayn ma haysato? Ceel Afweyn meeday? Gar Adag meeday? Wadaamagoo meeday? Qorilugud meeday? Haye Bari meeday? Balidhiig meeday? Haye Coodanle meeday? Haye Lafa Weyne iyo Gowsa Weyne iyo maanta Xudun meeday? Haye Karamaan meeday? Awrbogesa maanta la haystaa, nacala hooyadin ku yaala. Oog maanta yaa la haystaa? Yaa waxaa iskale? Waan dagaalanay, waan qaracnay, daraawiish baanu nahay, daraawiish baanu nahay, daraawiish baan. Nin darwiish oo dagaalama dhul laga qaadaa? Marma nin dagaalama dhul laga qaadaa? De adeer, noo sheeg de adeer, ma nin dagaalama dhul laga qaadaa? Nin dagaalama maya dhul laga qaadaa? Sacad Yoonis waa Sacad Yoonis waxa laga cararayo. Sacad Yoonis waa Garxajis, waa Carre, waa Ismaaciil Carre, waa Sacad Yoonis, waa jifo hoose oo la mida Jaamac Siyaad Bakawar dhulka o dhan ka qaaday. Markaasuu reer iska kaga dhigaya aniga, markaasuu aniga doonaya inuu reer iska kaga dhigo. Waxaas waxaa fitada weyn, wuxuu doonaya reer iska kaga dhigo. Waan dagaalama, waan qarxa, darwiish, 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 darwiish buu ku leeyahay. Nacla nacladii ku dhashay ku yaal. Haye, adiguba darkii Caynaba daris u taal. Dagaalama ragdoorkii lalaa dubcadii Hagar, nacla hooyada ku yaal. Dubcadii Hagar oo dhammaanta la laayay, Caynaba la qaaday. Caynaba waxay ku leeyahay mataqaanaa hadda kan yaray qaboojiye dhahaan, kan yaray maxay dhahaan qaboojiye ee aad moodo islaanta yaray xabeebsatay, aad moodo 60 jirka u hadlaa kaa yar maaragtay. Wuxuu ku leeyahay Caynaba Ingiriis baa iga qaaday, Caynaba Ingiriis baa iga qaaday kulahaa. Haddii Caynaba Ingiriis kaa qaaday, maxaa loo lahaa? Qamaan Bulxan u lahaa Caynaba wuxuu lahaa dagaalama ragdoorkii lalaa dubcadii Hagar. Idinkuba darkii Caynaba daris taallin. Dagaalama ragdoorkii lalaa dubcadii Hagar. Maxaa loo lahaa dubcadii Hagar lale haddii Ingiriis kaa qaaday? Soo Caynaba lagama soo eryen? Qamaan Bulxan ba kugu caddaynayo nin ogaadeena oo berigaa noolaa. Muxuu leeyahay? Dagaalama ragdoorkii lalaa dubcadii Hagar. Haye, maxaa u leeyahay Ingiriis baa iga qaaday? Walaa nagu sheekeynaysa hooyadaadii habartayd hoos nacala nacaladi ku dhashay ku yaal. Waxaana ayrow gacay waa wada boog. Anigu midda kale ku raaxaystaa caydooda, caydooda ku raaxaystaa. Caydooda waa reerka keliya aan ku raaxaysto, sababtoo ah boog uma waayeba, wax boog uma waayo Dhulbahante, boog Dhulbahante ama waayeba. Hadda haddaan dacona boog baan raadinaya baday. Hadda daawada, boog baan raadinayaa, boog yar baan raadinayaa, boog yar baan rabaa inaan raadiyo. Dhag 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 dhag, waxaa iisoo boodaysaa Gar Adag, Gar Adag, Gar Adag, Gar Adag wayse wada kow. Neecawda lagan baa ka timi nimankii Daaroode, nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheeg. Nuur iyo naaleeye haddii naaga laga yeelay. Bal eeg, waa iska helayaa boogta. Waxa kan laxankaygaaba ahba haddaan reer baa iskama kii celin karaan. Waxan laxankaygaa boog uma waaya. Hadda boog kale haddaan raadiyo ka waran? Boog kale aan raadinayaa oo hadda iisiya dhow. Haa, Habar Jeclay nabadda qaata, Habar Jeclay nabad. Iyagoo guulaystay waa baqayaan. Habar Jeclay nabadda qaata, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy nabadda qaata, war Habar Jeclooy nabadda qaata. Eeg, boog ma waayaya waxaan. Anigu dagaalka waa ku jiraa, anigu dagaalka waa ku jiraaye. Sanaag baan ka qayliyo. Suldaankayga muu dhaho Habar Yoonis nabadda qaata, Habar Yoonis nabadda qaata, muu dhaho suldaankayga? Ma hadlayo. We don't give a shit no. Haddii Warsangeli dhan la marinayo, Warsangeli oo dhan haddii la marinayo, I don't care. Warsangeli oo dhan haddii la marinayo, we don't give a shit no. Waxbaan iska celinayna adeer, ma calaacalno. Laakiin adigu Habar Jecloy, Habar Jecloy nabadda qaata, Faysal Cabdi War Cabdi Butan macawis baan u xidhaynaa, qaad baan u geenaynaa, garaadku wuxuu bixinayaa garaadadii, garaadku waa Landheere, Faysal Cabdi Botan. Suldaankeena waa aaminsan yahay. We don't care niyo. Xiniyo waxaana gubaya waa xiniyo. Nacla hooyada ku yaal. Faysal Cabdi Botan baa riyaa Faysal oo ciyaalkaaga duqeeyo, abwaanadaadi laayay baad maanta ka calaacalaysa. Yaa loo calacalaya? Waxbar Jeclo weye. Soo lagaama adkaan, soo lagaama adkaan. Xiniyaaga maa la arko. Nacla hooyadaa ku yaala. Haye, neecawda lagan baa ka timi nimankii Daarood. Daarood baa la wasay. Yaa la wasay? Waa run, Daarood baa la wasay. Yaa la wasay? Daarood baa la wasay. Dee walaal, Daaroodka la wasay waayo? Daaroodka la wasay waayo?
Ii sheega, waa Harti. Hartiga la wase waayo, waa Dhulbahante. Neecawda lagan baa ka timi. Nimankii Daarood nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheeg. Nuur iyo naaleeye haddii naaga laga yeelay, Nabi Nuux, Nabi Nuux waa Nabi Nuux wuxuu diiday bay nacam yidhaahdeen. Nacala nacaladeena sheeko aftada inii qoyan Saalax Bari Weyne iyo waxaas soo idinka maaha. Waxaan ku leexinaa Habar Jeclo. Waa Saalax Bari Weyne jira afxa kamaa lagu wasay meesha nacala hooyada ku yaal. Nabi Luud wuxuu diiday, ha, Nabi Luud buu ahaa, wuxuu diiday bay nacam yidhaahdeen. Haye, ii sheega haddaba aniga ma imisaan anigu marka tunkeena ku jiday hore nacala hooyada. Anigu dumarkiina aanan caayin ba hiidkeena gaarsiinaya hore dumarkiina iyo xitaa dumarkiina ma caayo, garaadkiina car garaadaan caayo sheega. Anigu garaadkiina ma caayo, dumarkiina ma hiidkeena isagan gaarsiiyaa. Saa dumar baa soo caayaysaan. Anigu waa ninka adka Ilaahay baa inay isakay baridaan, cimaamadaan cimaamad ii samaysaan, tiraadaan aarka sanaagow naga qallaya, cimaamad baan kuu samaynaynaa, baan kaga tegi karaa. Edab yeesha waryaa. Anigu mulkiilihiinni baan ahay. Haddaan artaan Dhulbahanta caytamay, aniga isoo waca, anaa waxaan ka adage. Looga soo sameeya mulkiilaha Falastiin. Mulkiilaha Falastiin waa anigaba. Mulkiilaha Falastiinba waa aniga. Waxaad tirahdaan kusoo qora sama ina adeero gacliye. Anigu hadda nimanka Majeerteen maan caayo, hadda nimanka Majeerteen maan caayo. Bal eeg, Majeerteen maxaan isku haynaa? Reerkani waa akhlaaq xun yihiin, reerkani waa edab daran yihiin, reerkani in la waso oo dabada loo qooyo, in dabada loo qooyo mooyaane reerkani wax kale ma leh, wax kale ma leh. Anigu maan hadda maan Dhulbaanta caayo, maan caayo Majeerteen, war maan Ogaadeen caayo. Qaar baa lahaa ukaadiya, ukaadiya, waxaan ilaawey, war waxaan ilaawey, ukaadiya, waxaan ilaaway. Doonaya ummadda inaan u sharaxo, hadda igu soo dhacday. Dhulbahanta waxay ku leeyihiin, haddii Allaba kuu royahay, haddaan anagu nahay, ii sheeg, muxuu ahaa, Dhulbahante Warsangeli baa naga masayrsan. Baleega, Warsangeli baa naga masayrsan bay leeyihin. Haa, ma waxaan kaaga masayraa? Ma lacagta, ma 60,000 ee gabdhaha Mareexaan soo ururiya ma ka masayraa? Maxaa idii dhaantaa dee 60,000 ee gabdhaha kansharigooda miyaa ka masayraa? War kama masayray, anaa hantile. Ina lilah. Reerkan waxay leeyihiin 60,000 ee gabdhaha Mareexaan soo dhiibeen baad ka masayrteen. Kama masayrin walaal, walaal, kama masayrin 60,000, wallaahi kama masayrin. Maxaan ka masayraa? Ma maxaa kaloo haystaa ka masayraa? Ii sheeg, maxaad haysataa hadda ka masayraa? Ii soo qora, maxaad haysataa? Xeeb ma lihid, ganacsi ma lihid, hantiile ma lihid, lacag ma lihid, sharaf ma lihid, ragane maxaan kaaga da dhul ma haysato. Maxaan ka masayraa dee 60,000 lagu keenay? Miyaan ka masayraa 60,000 oo lagu keenay? Miyaan ka masayraa walaal? No, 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 kama masayraye, waan kugu darayaa weliba. Anigu anaa lacag kugu darayo, garaadkaa lacag soo siiyey. Marka edab meesha tan haddaan lagu yeelan, edab haddaan la yeelan meeshan waa la iska dhaansanaya adeer. Macalla hooyadin ku yaala. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu yimi waqooyiga, muxuu dhulkeena uga dagaalamay? Fadlan lacag ku shubo, fadlan lacag ku shubo. Hadda haddaan lacag kugu qaybiyo, anaa ii raxlaynaysa, askari ii noqonaysa. No, no, haddaan lacag ku siiyo, anaa askari ii noqonaysa. Hadda haddaan lacag ku siiyo waryaa, haddaan hadda lacag ku siiyo, anaa askari ii noqonaysa. Askari, askari dhale baa taa waryaa, askari. Car sheega nin Dhulbaanta oo caalamka intuu deganaa taliyey, car ii sheega waryaa. Markaan anagu waqooyiga noo talinaynay oo aanu waxa weeye boqoradda Ingiriiska ilaa hadda aanu talinaynay, car sheega nin Dhulbahanta ah oo taliyey. Car sheega nin Dhulbahanta oo taliyey caalamka. Ma jiro, waa bayhoof waxani. Mid walba oo ooyaya magaca Guubaabo haddaa geliso, magaca Guubaabo haddaa geliso, Guubaabo waxaa kusoo baxay Dhulbahanta. Googleka geliya markaan qolka xeero, bal Googleka gala. Googleka intaa gashaan waxaa ku qortaan Guubaabo, Dhulbahanta kusoo baxaya. Magaca baroor haddaa gelisaan, baroor iyo ohin iyo gambo, Dhulbahanta kusoo baxaya. Kow haddaa ku qorto gambo, waxaa kusoo baxaya gabayga caankaa: "Gun baan ahay, gambacad baan xidhna." Adaa guna dee, gun baa isku sheegtay. Gun soo ma tihid? Adeerkaa isku sheegay, gun baan ahay buu yidhi. Ayo, gun waa tahay, waa run, that's it. Sax, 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 gun waa tahay. Anigu waan kugu raacsanay halkaa ereygaa, gun baan ahay, ha, waa sax. Gambacad baan xidhnay, waa sax, waad xidhan tahay. Iyo garnaagood, ha, naagna waa tahay, waa sax, waan kugu raac, Dhulbahantaa tahay. Siil baa kaa jeexan gashaantida sideeda baad guur u sugaysaa. Ha, anima ku guursadaa marka Ar ma ku guursadaa? War hadda ma ku guursadaa? Hadda ma ku guursadaa? Ilan gun baa tahay, waa sax, gunta lama guursado, gashaanti baa tahay. Haye, ma ku guursadaa? Gashaantida sidoodoo kalean guur u sugaya. Aniga iyo haweenka loo galmoodo waan gudboonnahay kulaha. Haa, gun baa tahay, gambacad baa xidhan tahay iyo garnaagood. Haye, gashaanti baa tahay waryaa, naag iyo naagu dhalay. Gashaanti baa tahay waryaa, Falastiini. Habar Jeclaanu kaa celcelina maanta o dhan. Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloyna daaya, Habar Jecloyna daaya, Habar Jecloyna daaya, waryaa, Habar Jeclo waaba cabsi cabsi show. Waxa kani ma anugu nin dubeysaan ahay oo ka yimi Galgala. Anuu Galgalaan ka yimi. Habar Jeclo xitaa qof Habar Jeclo nool caalamkay ma arag. Caalamka intaa nool qof Habar Jeclo nool maba aragba. Bari baan ka yimi anigu iyo Boosaaso. Maalin walba waxa maqlaa garaadada Dhulbaanta waxay leeyihin: "Habar Jecloyna daaya, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy." Waan yaa wareedha, Habar Jeclo maxay tahay? Waan baaray, waan baaray, aqoon-yahan baan anu moogtahay. Waan baaray, internetkan eegay. Markaasaa waxaa laigu yidhi nimankan Habar Jeclo reer la dhaho oo buuraha ku jira, buuraha oo meelaha deganaa baa dhulkoodii oo dhan ka qaaday, ilaa Burco, labida Gaatima, ilaa Buuhoodle, ilaa Ceel Afweyn, ilaa laga soo gaadhayo Og bay ka qaadeen nimanka Cali Baraad Og maraya. De waa run. Haddama inuu Dhulbaanta cabsado gar buu u leeyahay, waayo wixii buu soo xasuusanaya, wixii dhul laga qaaday buu soo xasuusanaya. Inuu Dhulbaanta waa u garaabaya Dhulbaanta inuu boqo, Dhulbaanta inuu Habar Jeclo ka boqo, nin kaa adkaan jiray weligii. Waa run, Dhulbaanta inuu boqo waa run. Waa run wallahi. Dhulbaanta waan kuu tacsiyanaya anu Habar Jeclo kaama celin karo, dhalfaan kugu daraya, kaa celin ma, dhalfaan kugu daraya. Naclawada ku yaala inaan ku naxayo mood, wallahi dhalfaan kugu daraya ana. Inta ka hartay anaan qaadanayo, nacla hooyada ku yaala, midgaan midgaan ku dhalay. Ama inaan kaa celinaya Habar Jeclo, wallaahi dhalfaan kugu daraya. Midda kale ogow, sheekooyin taariikhda beentaa bal eega, taariikhda beenta baan ii sheegaya. Waxay ku oranayaan mag baanu ka qaadnay Sakaaro, mag Sakaaraan waxaan ka qaadnay Habar Jeclo, mag Sakaaraan Habar Jeclo ka qaadnay. Haddaa mag Sakaaro ka qaaday, maxaa waxa weeye aad hadda ugu calaacalaysaa? Maxaa dhulkaa kaga qaadeen?